بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين من اليهود الحاسدين والنصارى الحاقدين وسائر الكفرة والمشركين ومن تولاه من المنaafiqiin. Waa darsigii 158aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wacumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaynu ku guda jirnay oo darsigu ka bilaabmayaa kitaabu diyaat, qowlka uu leey musanifku raxmat ullahi tacaala calayh: faslu fii muudixati alra'si aw ilwajhi lixurin muslimin khamsatu abcira. Waxaynu ka soo baxnay oo qeybtii hore kitaabu diyaat ay ka hadlaysay diyatu nafsi, naftii qofka muslimkaa iyo keyrkiiba wixii ka waajibaya. Halkanna waxa uu ka hadlayaa waa muujabi maa duuna nafs, fii muujabi maa duuna nafsi, nafta wixii ka soo haray waxa ay keensadaan ee ay markaa waxa weeyaan waajibiyaan ee ah markaa diyo. Ilan qisaastii horeynu uga soo baxnay nafsi iyo duuna nafsiba qisaasteedii waynu ka soo baxnay. Halkani waa diyooyinkii iyo magtii wey. Fii muudixati ara'si aw ilwajhi, muudixadii madaxa ku taallay ama wejiga ee lixurin muslimin, qof xor ah oo muslim oo lab ah u sugnaatay, khamsatu abciratin baa ka waajibaya, shan neefoo geela, shan neefoo geela oo de hadday khata tahayna shantii nooc kale ah aynu soo marnay mukhamasadii, haddii kalena saddexdii laga dhigayo oo maaragtay la tahliisinayo ayaa markaa halkani ka waajibaysa. Haddii ay qof dumara tahayna dee waa kala bar unbay noqonaysaa, haddii yahuudi ay tahayna waad garanaysa, halkii unbaad ka xisaabinaysaa. Marka qofkaa muslimkaa baa lagu salaynayaa, lab ee xorta ah baa lagu salaynayaa, wixii kale markaa dhadigii iyo gaalkii labkiisa iyo dhadigiisaba halkaasaad ka xisaabsanaysaa. Addoonkuna wuu inoo iman doonaa, horena wuu inoo soo maray. Muudixadii markaa taasaa ka waajibta. Naska iyo culammada isku maaragtay aqwaashoodiiba way ku sugan tahayoo mid markaa muran ka taagan yahay ma ah. Wa haashimatin maca iidaaxin casharatun, haashimadii marka iidaax uu la socdo, muudixo ay la socoto, 10 baa ka waajibaysa oo laftii intay caddaatay iyay dilaacdayna markaa waxaa ka waajibaysa iyadana 10 baa ka waajibayo oo Zayd ibni Thaabit radia allahu tacala canhu baa mawquuf iyo marfuucba lagaga wariyey in markaa haashimada 10 geelihii ay ka baxayaan. Wa duunahu khamsatun, haashimada haddii bilaa iidaax ay tahay oo laftii mabay caddaane waxbuu ku dhuftay laftii inay markaa dilaacday, sawirkii baa laga qaaday, waxaa la ogaaday inay dilaacday, laftiioo markaa dilaacday ayaa la arkay, amaba dee laftu horey markaa u caddaydba oo way muuqatayba, kadibu markaa laftiio marka horeba caddayd ayuu isaguna markaa uu dilaaciyey. Waxay markaa noqonaysaa shan markaa halaad bay noqonaysaayo. Dee markay haashimadii iidaaxu la socday 10 ahayd, muudixadana aynu 10 ku ogeyn, dilaacii markaa muxuu soo kordhiyey? Dee shan buu soo kordhiyey, markaa shantaasuu dee yeelanaya. Wa qiila xukuumatun, qiil baa halkaa wuxuu leeyahay waa laf jabtay oo aan iidaax la soconin, iidaaxan ayaa markaa arshiga muqadarkaa asal u ahaa. Markaa kol haddaan iidaaxii meesha aanu jirin, lafihii kale ee jabaya jirhka ee lafihiisii kale iyay la mid noqonaysaa. Laakiin maya baa la yidhi, muudixaduba muudixadii jirka kale la mid ma aha. Hashmigiina waa saas oo kale. Wa munaqilatin, tii markaa lafta dhaqaajisay ee iidaax iyo haashimaba ay la socdeen wey, 15 baa ka waajibaya, 15. Ijmaac buu Shaaficiya markaa xooga lagu soo guuriyo, Shaafici iyo ay ku soo naqliyeen in munaqilada ay 15 ka waajibayaan, laakiin waa markii uu la socdo hashmi iyo iidaaxba markay la socdaan wey. Haddii laakiin labada midi aanu la socon, labaduba aanu la socon, hadday labaduba la socdee shan un bay noqonaysaa. Hadduu iidaax keliyihii la socdona dee 10 bay isku noqonayaan, hashmi keliya hadduu la socdona waxay isku noqonayaan 10 bay markaana noqonayaan. Wa ma'muumatin thuluthu diya, wa fii ma'muumatin, ma'muumadiina waxaan la wayna soo mareen, tacaariiftooda hore inoo soo martay. Ma'muumadii thuluthu diya ka waajibaya Magtii oo saddex meelood loo qaybiyey meel ahaan baa ka waajibaysa. Sidoo kale munaqilada xadiidkii Camr ibni Xasmina way ku sugnayd, ijmaacna waa lagu soo naqliya, waynu sheegnay. Ma'muumaduna iyaduna xadiidkii Camr ibni Xasm ayay markaa iyaduna ku sugnaydoo inta badan waxyaalahan aynu jaraxdaynu sheegi doonno iyo xubnaha iyo waxyaalahani qaar badan oo kamidii xadiidkaa Camr ibni Xasmi bay ku sugan yihiin, kuwana waa looga qiyaas qaatay. Wuxuu yidhi walow awdaxa, haddii uu lafta caddeeyo, fahashama aakharu, mid kale uu dilaaciyo, wanaqala haalisun, mid kalena uu dhaqaajiyo, wa ama raabicun, mid kalena uu ma'muumo ka dhigo. Madaxii bay ahayd, mid baa caddeeyey, mid baa dilaaciyey, mid baa isna meeshii ka dhaqaajiyey, kii kalena ilaa iyo umudimaaqii buu gaadhay oo khariidadii ayuu sii gaadhsiiyey. Fa calaa kullin min ahalaathati khamsatun, saddexda hore kii iidaaxa sameeyey shan baa lagu leeyay, kii dilaaciyeyna shan baa lagu leeyay, kii dhaqaajiyeyna shan kalaa lagu leeyahay, kii markaa hoos u degay ma'muumada geeyeyna waraabici wacala araabici tamaamu thuluth ilayn. Nabarkii muxuu ku dambeeyey? Uu soo caddaaday, uu dilaacay, uu dhaqaaqay, hoos buu u degay ilaa maskaxdii buu dul istaagay, kiishkeedii ma'muumuu ku dambeeyey. Marka dee wixii waa waxaa isku dul dhisan, qofkanna dee ma'muumo keligii muu samayna, meel buu kasii dhaqaajiyey. Markaa horta ma'muumo wixii ka waajibi jiray ilaan intuu gaadhay baa la eegaya, wixii ma'muumo ka waajibi jiray baa ka waajibaya. Sidee u qaybsanayaan marka? Dee mid walba intii uu ku lahaa. Kii muudixada soo gaadhsiiyey muudixada wixeedii baa lagu leeyay, kii hashmiga sameeyena intii hashmigaa lagu leeyay, kii dhaqaajiyena dhaqaajinta inteedii baa lagu leeyahay, kii ma'muumada geeyeyna dee ma'muumadu thuluthu diya, intii thuluska markaa 15, haddii matalan 33 iyo thuluth ay noqotay, dee 15 bay qoladii hore ka qaadatay. Maxaa u soo haraya markaa? 18 iyo thuluth, 18 iyo thuluskaasaa markaa kaa laga doonayaa. Washijaaju nabaradii ama dakharadii dhe qabla almuudixati ka horreeye muudixada imisay ahaayeen? Saw muudixada marka shan bay ahaayeen haddaynaan daamicada gaar u tirinin, xaarisadii iyo daamiya iyo baadica iyo mutalaaxima iyo simxaaq. Qolyaha qaarkoodna daamica iyo daamiyay kala saarayaan, saasay noqonaysaa. Markaa shantii ka horreeyey muudixada ka horreeyey, in curifat nisbatuhaa minha, haddii la garto intay uga dhiganta muudixadii, oo dhakhtarkii markaynu nidhaahno iidaaxii maxaa ka dhiman, uu ina odhan karayo boqolkiiba intaa ayuu gooyey, boqolkiiba intaasina jiidhka waa dhiman yahay. Markaa muudixadii la eego, haddii nisbadii la fahmi karo, wajaba qisطu min arshihaa, dee arshigiina qistigeedii qaybtii kaga hagaysuma ku waajibayso. Maalan wuxuu ina yidhi intii laftu ay jirtay kala bar buu gaadhay, oo markaa intanuu dilaaciyey iyo inta ama uu gooyey hilibka iyo inta hadhay way isleegyihin hadduu ina yidhaahdo, dee markaa maxay noqonaysaa? Labiyo bar bay noqonaysaa. Ilan kala bar hadday thuluth noqoto thuluthki, hadday rubuc noqoto sidaas. Haddii markaa ay taasi suuragal tahay oo dhakhaatiirtii ay taa inoo sheegi karayaan, taa ay garan karayaan, dee shantii un baynu halkan haddana ka eegaynaa intay noqoto. Hadday nus noqotona nus, hadday thuluth noqoto thuluth, saasaa la eegi. Wa ilaa haddii laakiin taasi way dee adag tahay, haddii la garan kari waayo, fa xukuumatun unbaa ka waajibaysa. Qaadiga ayaa ku ijtihaaday xukuumada qaabka loo qiyaasayo, waa inoo soo socotaa. Ka jurxi saa'iri lbadani, sida jidhkii kaleba nabaradiisii oo kale weeyaan, oo dee shijaajtii madax iyo wejigu wuu inoo soo dhameeyey iyada. Muudixa wixii ka horreeyey wuu kuu soo sheegay, muudixana wuu kuu sheegay, afartii saddexdii ka dambeeyey haashime iyo munaqile iyo ma'muumana wuu kuu sheegay. Daamiqo unbaa kuu dhinayd, daamiqadana lamaba noolaade, waa la dhimanayaa, dee markaa naftii bay noqonaysaa. Haddii uu noolaadana dee thuluskaasay markaa thulusudiyaha ayay markaa iyaduna ay markaa noqotaa, waa haddii markaa la noolaado. Laakiin maca ma'muumada lafteeda ayaa waxaa la leeyahay in la noolaadaa way adag tahay. Markaa daamiqadii iyo ma'muumadii iyagu waa isku mid waayahay. Haddaba wixii madaxiyo wejigu waa intaa, jirhkii kalaa kuu soo haray, muudixadiis iyo khayru muudixadiisuba waa xukuuma un isagu. Wax allo wixii jirhkaa kale ee madaxiyo wejiga ahayn wuxoodu waa xukuumo weeyi, marka laga soo reebo jaa'ifada. Waa kankuu yidhi wa fii jaa'ifatin, jaa'ifada iyada Thulusu diyatin baa ka waajiba diyada thuluskeedo, xadiidkii Camr bni Xasmi iyaduna ku sugnayd. Wahiya waxa weeye haddaba jaa'ifada hore laguguma soo sheegin, ilan shijaaju ara'si walwajhi baa laguu soo sheegay, tanna iyaga kuma khaas aha. Jurxun waa nabar yanfudu ilaa jawfin gudaha gelaya, ka batnin sida markaa inuu u duso oo u gudbo calooshii oo kale, wa sadrin laabtii inuu u gudbo, wa suqrati naxrin dhuunta markaa daloolkeedii, yani halkeedii godnayd inuu ka duso oo uu gudaha galo, wa suqrati naxrin wa jabiinin koodka ama dhafoorka inuu markaa waxa weeyaan nabarkii intuu ku dhaco uu gudaha u gudbo, xaggii maskaxdana aanu gaadhin. Dee haddii kale wuxuu noqonayaa ma'muumadii iyo arrimihii buu noqonayaa, laakiin gudihii unbuu galay. Wa khaasiratin kelidii markaa de wixii jawf la odhan jiray weeyaan ee aad taqaanaye, dee waxa weeyaan soonka jabin jiray, laakiin halkan dee markaa xaggii wax kastoo dee soonka jabin marka halkaa wixii manfad ka gudba bay ahayd, halkani meel aan manfad ahayn ayuu dee markaa ka gelinayaa oo aan marka hore dee furnayn oo aan bannaanayn. Marka taasay waxaa noqonaysaa jaa'ifa bay noqonaysaa, waxay markaa noqon iyadana thuluthu diya ayaa ka waajibay. Walaa iyadana marka xadiiskaas ku suganta waa sheegay. Wuxuu yihi walaa yakhtalifu arshu muudixatin, muudixada arshigeedu kuma kala duwana oo kuma kala badna bikibarihaa ballaceedi iyo dherarkeedi iyo waxaa inay intay weyni leeg tahay, dherar iyo ballac intay leeg tahay, dee qisaastaa taa ku kala duwanayd oo kolba loo eegayay. Laakiin arshigeedu mar haddii muudixada xadiidku yidhi waa shan uun, lama eegayo ballac iyo balladh lama eegayo. Walow awdaxa mawdicayni, laba meelood hadduu markaa muudixa kaga dhigo, laba meelood lafta ka caddeeyo, wa baynahumaa laxmun wa jildun, harag iyo hilibba u dhexeeyaan, waxbuu ku dhuftay markaa deetana laba meelood buu ka galay, labada meeloodba laftii buu gaadhay, intan u dhaxaysaana way xidhan tahay oo waa caadi, haraggeedi iyo hilibkeediiba way u dhaxeeyaan, dee fa muudixataani, halkaa laba muudixo yaa ka waajibaya. Lowdaa fa'da laga dambaysiinayo way ku qabsadaan had iyo jeere. Low awdaxa mawdicayn in hadduu odhan lahaa fa muudixataani way qaban lahay, laakiin marka low ay timaado lowda fa'du kama dambayso iyada ee lakaanat oo kale noqonaysa jumla markaa ficliya ayuunbay jawaabteedu lowda noqotaa, markaana laam bay ama ku xidhantaa ama laga daaya. Walow awdaxa mawdicayni baynahumaa laxmun wa jildun ay u dhaxeeyaan, markaa waa in ba iskaga fasirin, waa in yidhi oo kale, wain awdaxa mawdicayni baynahumaa laxmun wa jildun fahumaa muudixataani, marka laba muudixo iyay noqonayaan labadaa nabar. Qiila aw axaduhumaa, qiil baa wuxuu leeyahay haddii labada mid uuni u dhaxeeyo ka kale haba go'ee, markuu sidaa waxii ugu muday laba meeloodna wuxuu ka gaadhay lafta, intii u dhaxaysayna haraggiibuu ka saaray, haraggiibuu jaxay, laakiin hilibkii ayaa jooga oo laftii may caddaan intan u dhaxaysay. Xataa taasi hadday dhacda buu leeyahay qiilkani waa muudixataan. Ama cagsigaba ay noqotay, markuu sidaa yidhi ayaa waxaa dhacday hilibkii hoostana wuu la soo baxay, wixii laba wixii maarata meesha kaga muday hilibkii labada meelood udhexeeyey buu la soo baxay, laakiin haraggii muu taaban, laakiin xaggii hoose iskaga daloolaanoo hilibkii ayuu ka soo saaray meesha oo hilibba kuma hadhin, haraggii unbaa labada u dhaxeeya. Iyaduna waa saasoo kale buu leeyahayo, dee waa laba nabaroo mar haddaanay isku furnayn oo laftii aanay sidaa u wada caddayn laba muudixo ayay noqonaysaa buu leeyahay. Kan kale ee maaragtay muctamadka iyo isagu wuxuu leeyahay kol haddii aanay iidaaxi caddayntii aanay ka jirin intani, kol haddii ay wixii tahay marka waxa weeyaan jinaayadii ay saamaysay, kol haddii jinaayadii ay saamaysay yaanay caddaaninbe in markaa waxa ay jinaayo qura tahay ayay markaa sheegaysaa. Ilan intii ma bad qabtay waa tan wax gaadheen, kol hadday markaa wax gaadheen oo nabar gaadhay ama haraggii ha gaadho ama hilibkii ha gaadhe, waxay noqonaysaa jinaaya waaxida bay noqonaysaa, oo nabar qura oo qofkan ku dhacay oo deetana meelana caddaadeen meelana aanay caddaan ayuunbuu noqonayaayo hal muudixa ayaa laga soo qaadayaa buu asaxu leeyahay. Xaajiskaasuu markaa kaasi tirsanaya, kana ma tirsanayo kol haddii xaajiskii uu nabar soo gaadhay. Walow inqasamat muudixatuhu, haddii ay qofka u qaybsanto muudixadiisu camdan aw khata'an, camdan wa khata'an dheh, camdi iyo khata Yani waxa ilaa camdin wa khata'in bay u qaybsantaa. Aw shamilat ra'san wa wajhan, ama madax iyo weji bay gaadhay, fa muudixataani bay markaana noqonayaan. Waqiila muudixatuna waa la yidhi. Waxyaalihii ay ku tacadudaysay muudixadu ayuu inoo sheegaya. Markaa qodobkii koowaad uu inoo soo sheegayo waa maxay? Waa in jir caafimaad, meel caafimaad qabtaa udhaxayso, meel bad qabtaa hadday u dhaxayso oo haraggeedi iyo hilibkeediiba ay jiraan, laba muudixay noqonayaan. Qodobka labaad waa maxay? In ay kala xukun duwan yihiin oo midina camdi tahay, midina ay tahay khata ay tahay, ama midi markaa waxa weeyaan shibulcamdi ay tahay, midina ay camdi tahay. Haddii ay markaa sidaa noqoto xukunkii uu kala duwan yahay, iyadana waxay noqonayaan laba muudixa ayay noqonayaan. Muqaabil baa halkaa ku jiro oo muqaabilku wuxuu eegayaa itixaadu alfaacili, faacilku inuu markaa waxa weeyaan mutaxid ahaa oo mar qura uu waxaan sameeyey weliba oo maaragtay jinaaya waaxida ay ahayd ayuu markaa ka eeg. Marka dee jinaaya waaxida ma noqonaysa inta badan camdi iyo khata markay tahay, allahuma ilaa waxay noqon kartaa uun haddii uu qisaasanayey oo deetana uu markaa indhaafiyo, hadduu markaa isagoo qisaasanayo sidaa lahaa uun deetana markaa intii loogu talagalay ay la jiidhu la dhaafo, xaaladdaa iyadaa si khata ula dhaafo, camdi iyo khata bay kala noqonaysaa. Oo intanuu qisaasanayay waa camdi, inta ay markaa waxa weeyaan aanu ku talagelin ay la jiidhayna khata bay noqonaysaa. Markaa laba muudixay kala noqonayaanoo dee midna uu xaqu lehay, midna aanu xaqu lahaynoo haddii arshi ka waajiba arshi kaamila oo idha soo martay in arshi kaamila uu ka qaadanayo kala xukun ay noqonayaan. Marka saasuu kuu yidhi walow inqasamad muudixatu camdan wa khata, taa waad haysataa. Suurada saddexaad waxa weeyaan waa tacadud alcudwi. Xubinkii hadduu mutacadid yahay, nabarkii waa mid qura oo dheer, laakiin wejigiina qayb buu ka gaadhay, madaxiina qayb buu ka gaadhay. Dee madaxiiyo wejigu waa kala laba xubnood. Horena waynuu soo marnay hadduu madax yaraado inaan wejiga laga dhammaystiraynin oo ay laba xubin kale yihiin. Marka tacadudulmaxalli bay iyaduna noqonaysaayo maxalkii hadduu mutacadid yahay oo tacadud alcudwi oo laba cudwi ay kala noqdaan, iyaduna waxay noqonaysaa muudixatayni bay noqonaysaa. Walow wasaca muudixatahu, muudixadii uu markii hore ku dhigay uun haddii uu sii ballaariyo, iyadoo markaa camdi iyo khata aanay ku kala duwanayn, ama wada camdi yihiin ama wada khata yihiin, fa waaxidatun cala asaxiixi, sida saxiixu uu yahay dee mid unbay ahaanaysaa oo lama eegayo in markaa waxa weeyaan takhallulu waqti uu dhacayoo waqti markaa u dhexeeyey la eegi maayo, hal mar wax dhacay oo kale ayuunbaa laga soo qaadaya. Sida muctamadkii waa sidaasi. Laakiin muqaabilku wuxuu leeyahy mar haddaan hal jinaayo mar wada mar dhacday ahayn ee wax kala dambeeyey ay ahayd, laba jinaayo ha noqdaan. Waa iska un kolley waxay markaa waxaan o dhami ku dhisan yihiin inta badan dee waxa weeye dhawqa markaa fiqhiga ah ayuunbay ku dhisan yihiinoo mar haddaanay meeshii weli bogsanin buu leeyay. Dabcan waxaan bogsan baa laga hadlaya. Kol haddaanay weli bogsanin ninkan camalkiisa iyo ficilkiisa inuu socdo, ilaa haddaa sidaa uu ku dhinto isagaa dilay waa ta la odhanayo. Markaa nin weli ficilkiisii uu socdo inta aanay bogsanin ayuu xisaabsan yahay, saasay markaa leeyihin. Fawaaxidatun cala saxiix saasuu ku yidhi. Aw gayrihi muudixatahu hada ku jirta inaynu markaa ku cadafno iyo aw gayruhuna qaar baa u dabdiya, ma garanayo Daarulminhaaj waxay u dabdin doonto. Aw gayruhu, aw gayruhu haddaad u dabdisana wasaca faacilkeeda ayaad oo markaa mustatirka ah ayaad markaa ku aad ku cadfiya markaa iyadu dee faasilkii wuu iska joogaayo, aw faasilin ma faasilkii wuu joogaa maanta. Walow wasaca gayruhu bay markaa noqonaysaa muudixatahu, gayrkii qof aan kii hore jaanigii hore ahayn baa muudixadiisii sii ballaadhiyey, fahintaani dee laba muudixay noqonayan. Halkana waa maxay? Tacadud uljaani ama tacadud ulfaacil. Faacilku hadduu tacadudo iyadana nabarkii wuu tacadudayaa, laba jinaayo ayay kala noqonayaan. Mid baa saa u jeexay, ku kalaa isaguna sii jeexay oo sii ballaadhiyey, sii dheereeyey. Waxay noqonaysaa markaa jinaayo labaad oo ka xukun duwan ayay noqonaysaa. Taasi markaa muudixadii budda inoogu tusaaleeye wuxuu ku yidhi waaljaa'ifatu ka muudixatin fi tacadudi.
Jaa'ifadiina dee waa sidaasoo kale una intaa ay taasi ku tacadudaysayba iyaduna way ku tacadudaysaayo. Jinaayaadka xaggaasaa laga eegaa tacadudkooda, intaa aynu soo sheegnay ayaa laga eegaa. Walow nafadat fii batnin, tani intanay la gaar tahayoo, walow nafadat haddii ay u gudubto, fii batnin bay u gudubtay, waxay dhex qaadday calooshii bay dhex qaadday jaa'ifadii, wa kharajat min dahrin, markaasay dhabarkiina ka baxday, fa jaa'ifataani fi lasaxi, sida asaxa ah way tacadudaysaayo, ilan waa laba daloolo mid waliba ilaa iyo gudaha uu xidhiidhsan yahay, waxay noqonaysaa markaa laba jaa'ifo, ilan waa labadaa nabare midna dhabarka ku yaal midna caloosha ku yaalle. Muctamadku waa sidaa. Kan kale ee muqaabilka ee khilaafku wuxuu leeyahay dee nabarkii kiiba xaggan ka baxaye, jaa'ifada waxa lagu yaqaanay wax dibadda ka yimaada oo jawfka gala, laakiin iminka tani haddii ay intay saa u dhex qaadda un dhabarka halka dhabarka ku beegan ay ku istaagi lahayd iyadoo caloosha dhan soo dhaaftay, maxay noqon lahayd? Jaa'ifo keliyay noqon lahayd. Dee markaa bannaan ay u baxdo oo aan jawfba ahayn jaa'ifo labaad ku noqon maysa buu leeyay. Bixitaankan ay baxday waa dibaddii una ilaa jawfinba ma aha, jawfkii o dhan waxay soo dhammaysay iyadoo jaa'ifo keliya ah. Markaa dhabarkay u baxday, bannaankay u baxday, dee jawfba maaha, waa dibaddii buu leeyaho, jawf umay bixin. Markaa jaa'ifo keliya ha noqoto ayuu muqaabilku leeyahy. Lakin waxaa laga eegayaa de ninkani dee khasaaraha ku dhacay waa laba nabaroo labadiiba dee la dhayayo weeyaanoo mid waliba uu u baahan yahay maaragtay magdhowgiisii. Walow awsala jawfahu, yani tacana fii jawfihi buu ka wadaa, hadduu gudaha u geliyo, yani hadduu yani waxa weeyaan ku mudo sinaanan waran lahu tarafaani, laba madax leh, laba madax mid leh ayuu laba faraar leh ayuu caloosha ka geliyey, gudahay labadiiba galeen, laakiin de ma xidhiidhsana meeshiiyo de waxa udhaxaysa intana cadkana udhaxeeya. Fa hintaani marka maxay noqonaysaa? Ficilkii midba ha ahaadee, ila waa kan hilibkii iyo haraggii wixiiba udhexeeyaa, wuxuu noqonayaa laba jaa'ifo. Walaa yasqutu larshu biiltixaami muudixatin wa jaa'ifatin. Walaa yasqutu larshu, arshigu kuma dhaco, biltixaami muudixatin, muudixadii in ay isqabsato oo ay markaa hilib dib u yeelato markay bogsatay. Haddii hilibkii u soo baxay oo hilib caadi ay yeelato ay soo kacday, lama odhanayo arshigeedii wuu dhacayo de waa tan meeshii hilib yeelatay. Ee markay sidaa ku bogsatay ee meeshii meel godan ay noqoto uunbaa arshigu waajibayaa la odhan maayo. Wa jaa'ifatin, jaa'ifadii hadday iyaduna bogsato oo hilibkeedii iyo waxeedii ay dhammaystirmaan, iyadana lama odhanayo arshigeedii wuu dhacay. Maxaa yeele arshigu hilibkii horee tegey iyo nabarkii dhacay ayuu beddel ka yahay, ma aha in laleeyahay meeshiibaa bilaa hilib noqotay oo sidaa ku dambaynaysa ma aha. Walmadhabu, madhabku waxa weeye ana fi ludunayni diyatan laa xukuumatan. Labada dhagood iyaa laysku hayaa, miyay xubnaha kale la mid yihiinoo mag bay leeyihiin dhammaystiran mise xukuumaa ka waajibaysa? Madhabku markaa waxa weeyi muqaabilkiisu waa wax mukharajahe, waa inay markaa sidii xubnaha kale dhegtiina ay nus tahay, labadii dhagoodna ay mag dhammaystiran yihiin sida xubnaha kale ay noo soo socdoba ay markaa waxa weeyaan noqonayso. Xadiidkii Camr ibn Xasmina wa fi luduni 50 min alibili ayaa markaa ku sugnayd, 50 geela ayaa dhegtii ka waajibaya. Markaa waa nus labadii markaa inay mag dhamaystiran noqonayaan ayaa markaa laga qaadanaya. Mukharajkaasaa wuxuu leeyahay waxa weeyaan xukuumo ayaa ka waajibaysa, oo wuxuu leeyahay waa iska sidii carjow yaroo soo baxday una xubin dhammaystiranoo sidiisa manfaco gaara u leh maba aha, maqalkiina waa gudaha, markaa iska sidii wax zaa'idahoo kale oo meeshan iskaga yaalla ayuu markaa kaasi uu isagu ula dhaqmayaayo. Wuxuu leeyahay wax manfaco oo macno leh oo muuqata oo ay dhaguhu leeyihiin oo qurux dhaafsiisani ma jiro. Wa bacdun biqistihi, bacdigii dhegtana dee markaa waxa weeyaan waxaa ka waajibaya de intii kaga soo hagaagaysa magta. Waxaa la eegi qofka dhegtiisii intee maqan, boqolkiiba imsaa maqan dhegtii oo la gooyey, deetana boqolkiiba intaa la gooyey ayaa magtiina Ka waajibaysa. Marka haddii xabad la gooyo, dee 50% bay noqonaysa. Haddii midii barhkeed la jarana, dee 25% ayay markaa noqonaysa. Walow aybasahumaa, labadii dhagood hadduu qallajiyo, waxbuu ku dhuftay, dhegihiibaa markaa bilaa dareen noqday, qallaf bayna way qallaleen, fadiyatu weeyaan, iyaduna waa mag dhammaystiran, sida gacantii la qallajiyo o kalun bay la mid tahay. Oo gacantaba haddii shallaa uu ka dhigo, waxaa ka waajib ile badshigii iyo wixii tegaya, waxay markaa noqonaysaa diyo dhammaystiran. Tanna waa la mid. Wa fii qowlin xukuumatun, qowl baa wuxuu leeyahay maya, xukuumun baa ka waajibaysa oo manfacadoodii, waxtarkii ay lahaayeen sidiisii buu iska yahay. Quruxdii, qurux bay lahaayeen, quruxdii waad leedahay. Jamcu sawt bay lahaayeen, in markaa waxa weeyaan codka ay u soo ururiyaan gudaha, deetana markaa waxa weyaan maqalkii uu hagaagsanaado, dee soo ururintiina way leeyihiin. Waxba markaa wax kaa maqanin ma jiraan. Laakiin de haddana jinaaya meesha dhacday oo de waa kan wixii markaa waxa ay qallaleen, xukuumaa ka waajibaysa buu kaasi leeyahay. Laakiin muctamadku waxa weeye, kol haddii goyntoodiiba shareecadu ay tiri waxaa ka waajibaysa mag, dee waxa weeyaan waxay la mid yihiin markaa xubnihii kale la mid yihiin. Xubnihii kaleba haddii la qalajiyo waxaa ka waajibaya diya ayay ahayd. Taasunbay ka farcamaysaa masaladan dambe oo walow qataca yaabisatayni, laba enge qalalnaa hadduu gooyo, fa xukuumatun baad sidii muctamadka ahayd markaynu ku soconno xukuumaa ka waajib. Markii hore waa la qalajiyey, markii la qalajiyey mag dhamaystiran baa loo xukumay. Mid kalea haddana jinaayo u geystay oo labadii qalalka ahaa ayuu haddana gooyey. Dee ma mag labaad baynu waajibinaa? Ilan dhagihiisi ninkan laba jeer maga ka qaadan maayee, markan dambe muxuu qaadan? Xukuumuu qaadani. Laakiin haddaynu markii la qallajiyey aynu xukuumo u xukunnay, marka la gooyey maxaynu u xukumi? Wa fii qowlin diyatun, kaasuu daba socdaa isna. Oo markaad iibaaskii aad ku xukunto xukuumo, goyntii maxaad ka xukumi? Diyaad ka xukumi. Nacam, intubana waxay farac ka yihiin walmadhabu ana fi ludunayni diyatu, farac kama aha mukharajkii. Wa fii kulli caynin nisfu diyatin. Halkan markaa imika xubnihii baa laga gelayaa, de iyagana qaacidadooda waad haysataa, xadiidkii Camr bin Xasan baa badankooda laga qaatay. Waa la eegaya un xubnaha muuqda weeyaan, waa xubnaha laga hadlaya, waa xubnaha muuqda. Xubnaha markaa muuqda wixii mid ah waa mag dhammaystiran, wixii laba ah labadaasaa magtii loo qaybiyaa, wixii saddexa saddexdaasaa magtii o dhan loo qaybiyaa, wixii afar ahna afartaasaa magtii oo dhan loo qaybiyaa. Shan iyadu ma jirto, lixina ma jirto, toddobana ma jirto, sideedna ma jiro, sagaalna ma jiro, 10 baa jira. Wixii 10 ahna 10-kaa ayaa markaa magtii loo qaybiyaa. Waa farihii kuwa tobankay. Wuxuu ku yidhi wa fii kulli caynin, il walba haddaba nisfu diyatin waxaa ka waajibaysa diyo barhkeed, walow cayna axwala wa acmasha wa acwara. Hadday doonto ishaasi haba ahaato il qof cawaran, axwalka qofkan ishiisu inxiraafku uu ku jira dhinaca ay eegeyso, inagu wuu cawaran yahay baynu dhahnaa, laakiin dacawarku af carabigii waa kan soo socda isagu, waa hawl kale, laakiin xawal baa kaa la yidhaahdaa. Wa acmasha, kii markaa acmashkaa ishiisu dacfi habeenada lahaa, kaasna isagana ishiisii ha noqotee, kol hadday il wax arkaysa oo lagu shaqaynayo oo qofkii uu ku soconayo ay tahay, waxa weeyaan ishiisii waxaa ka waajibaysa mag dhamaystiran. Yani waxaan u jeedaa, yani waxa weeye arshi dhamaystiranoo dee nisfu diyaa. Wa acwara, kii markaa isha la'aa ishiisii kale ayaa laga hadlaya, iyada lafteedana waxaa ka waajibaya nisfu diya ka waajibaya, diya dhamaystiran ka waajibi mayso sida xanaabiladii ay leeyihiin. Iyagu waxay yidhahdeen waa diya dhamaystiranoo dee ninkan waa la indhatiray, araggiibaa waxa weeyaan basarkii baa meesha laga qaaday. Lakin waxaan leenahay dee basarka qaybtan hore u la'aa marka horeba nus baa u harsanaa, hadda nuskii unbaa iminkana la seejiyey. Wakada man bicaynihi bayaadun, waxaa saasoo kale ah oo isaguna arshi dhammaystiran ishiisii laga qaadi, kii markaa ishiisa uu ku sugnaa caddaan, sidan dadka qaarkood isha caddaan kaga samaysan yahay, laakiin laa yanqusu dawa, aan aragga waxba u dhimayn, araggiisu caadi. Hadduu qofka araggiisu caadi ah uu ku soconayey oo caadi uu ku ahaa oo wax ku arkayey, waxay noqonaysaa oo aan araggiisu isdhimin oo caddaankaasi aanu ku keenin isdhimid, waxaa markaa ka waajibaya arshi dhammaystiran oo nisfu diyaa. Fa in naqasa, haddii markaa bayaadkaasi uu ishii ku keenay gaabis oo araggii uu isdhimay, faqistun baa markaa waajibi.
Dee qistigii markaa waxa weeyaan u harsanaa, qaybtii u harsanayd, intii u harsanayd inta ku beegan ayaa markaa u waajibaysa haddii ay markaa mundabit tahayoo waa marka waxa wixii wax la garan karayo uu yahay oo la qiyaasi karayo. Fain lam yandabit, wax la qiyaasi karayo, la qeexi karayo oo la xisaabin karayo haddaanu ahayn, fa xukuumatun, xukuuma ayuunbaa ka waajibta. Wixii la xisaabin kari waayo xukuuma ka waajibta. Wa fii kulli jafnin, xirib walba rubuucu diyatin baa ka waajibaya. Afar xiribood baad lahayd, waa haraggan indhaha ka sarreeya midna ka hooseeyo, afar baad lahayd, afartun baa magtii loo qaybinayaa. Walow liacmaa, qof indhala'ba xiribihiisii ha noqdaan, ila kolka horeba xiribaha wax laguma arkayne, quruxdaa iyo intaasay ahayd maaragtay waxa weeyaan faa'iidadoodu. Markaa qof indholaba ha u sugnaadaane waa ka waajibaysaa. Wa maarinin, sanka intii qaybtiisan jilicdasan iyadana diyatun, wa fii maarinin diyatun baa ka waajibaysaa, ilaan waa xubinkaa keligii eh. Wa fii kulli min tarafayhi walxaajizi thuluthun, mid kasta oo labada dhinaca, labada dul iyo xaajiskan haraggan udhaxeeya, mid walba waxaa ka waajibaya thuluthu diya. Marka waa saddex haragda meeshu, ilan dulkani wuxuu ka samaysmaya waa haraggan iyo kan dhexe, kan dhexe iyo haragga kalena dulkii labaad baa ka samaysmaya. Markaa sida saxdaa labada dul looma qaybinaye, waxaa loo qaybinayaa saddexdaa harag baa loo qaybinayaa. Wa qiila fi lxaajisi xukuumatun, qiil baa isagu wuxuu leeyahay labada dul uunbaa magta loo qaybin, oo magtii labadaa dul bay ka waajibayaan, xaajiskan udhaxeeyana waxaa ka waajibaya xukuumun baa ka waajibaya, wa fiihimaa diyatun waa kaa yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi fi lxaajisi xukuumatun baa ka waajibi, wa fiihima wa fi lmankhirayni weeyi, mankhiraynkii oo labada daraf uu sheegaya ahna diyatun baa ka waajibina waa la yidhi. Oo dee waxa weya kuwaas markaa labada dul bay ku qaybiyeen, qoladaasaa odhanaysaa. Laakiin de waxa leeyahay labada dul waa faraaqan meeshan bannaan weeyaan, meeshan bannaan cidima goynayse, waxaa la goynaya waa haraggan, marka haraggiina waa saddex. Wa kulli shafatin, faruur kasta ama dabin kasta waxaa ka waajibaya nisfun baa ka waajibay, labadii faruuryoodna dee waxaa ka waajibaya mag dhammaystiran. Wa lisaanin, carabkii waa keligii isagu, isaguna diyatun baa ka waajibi. Walow lialkana, haba u sugnaado qof af adag, wa aradta wa alhaqa, labadaas sida qof carab la unba iska noqonaya, maaragtay xarafka uu kari la'yahay ayuunbaa maaragtay waxa weeyaan kala duwan oo aynu ku soo marnay, waxaynu ku soo marnay imaamadii. Nacam, waayahay. Wa tiflin, hadduu doono ha u sugnaado tifligii, ilmo yar oo aan weli hadalba gaadhin, waxaasoo dhan carabkooda diyatun kaamilatun weeyaan. Wa qiila waxaa la yidhi shartu tifli duhuuru athari nutqin, maya waxaa loo shardiyayaa ilmaha yar in wax raad hadal noqon kara uu ka muuqday. Bitaxriikihi wuxuu ku muuqanayaa dhaqdhaqaajin uu dhaqaajiyey, libukaa'in mar oohin daraaddeed, wa masin ama nuugmo uu markaa naas iyo wax nuugayey. Waa in dhaqdhaqaaq carabkiisii ka muuqday oo carab markaa shaqaynaya inuu yahay, inuu ama wax ku nuugay ama uu ku ooyo isagoo dhaqaaqaya la arkay, oo maaragtay waxa weya atharu nutqi waa inuu jiro oo ama dhawaq maaragtay waxa weeyaan carabkii dhaqaaqay ama oohin ama nuugmo, waa in wax la arka bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay asalku waa maxay? Baraa'atu dhimma. Marka in waxaan la gooyey xubin hagaagsan uu ahaa wax tusinaya waa in la hele bay leeyihiin. Qoladan kalena waxay leeyihiin aldaahiru salaamatu, daahirku dee waa inuu qofkani xubinkiisu uu caafimaad qabo oo uu markaa caadi yahay. Marka halkan daahirkii iyaa laga rajaxay asalkii, maxaa yeelay salaamada de ilmaha yar mar haddaan waxba ka muuqanin ghalabatu salaamaha ayaa aada u xoog badan. Marka daahirkii malaha xoog badnaantiisaasi iyaa markaa lagu rajaxay, iyo dee cumuumkii xadiidka oo fi lisaani diyatu, xadiidka Camr ibni Xasmi maaragtay cumuumkiisaana iyadana waa la gelinaya. Waliakhrasa ay wa fii lisaani akhrasa, ama waxaa tira maaratay wa fii lisaanin liakhrasa, carab markaa qof aan hadlayn carabkii ah waxaa ku sugan xukuumatun baa ku sugan. Marka waa haddii aanu dee maaragtay wax kale ku tegin, ama haddii uu yaanu hadlinba hadduu wax ku dhadhansanay oo dhadhankii uu shaqaynayey oo markii carabka la gooyey dhadhankii uu tegey, markaa way inoo soo socotaayoo dee awooddaa tagtay ayaa mag dhammaystira noqonaysaba. Marka waa markii aan wax kale ku tegine, carabkii aanu wax kale ku waayin, xubinkii inuu waayey, xubinkaa markaa xukuuma ka waajibaysa, kole danu faa'iide kala lahayn. Wa kulli sinin, ilig kasta waxaa ka waajibi oo lidakarin xurin muslimin, ilan kaasaynu mar walba ku cabiraynaaye, halbeegu markaa kaasuu ahaa dhow tala wixii kale laga qeys qaadanaya. Khamsatu abciratin baa ka waajibaya, shan Neefoo geela ayaa ka waajibaya, iyadana xadiidka Camr bin Xasm iyo axaadiis kaleba way ku sugan yihiinoo way ku asaxeen. Marka iligiiba waa shan wey, ku doona ha noqdo, gawskii iyo foolkii iyo dhooshii iyo micidii la kala qaadi maayo, ilig kasta wey. Sawaaun waxaa haddaba isku mida kasara daahira minha, intan muuqata inuu wada jebiyo, duuna sinkhi, salka aanu soo bixinin, aw qalacahaa bihi, ama maca salkii ha soo saaro. Hadduu salka ku jebiyo iyo hadduu soo wada bixiyo waa isku mid uun, oo intan gudaha ku jirtaa waxay tabac u tahay uun intan banaanka ah. Marka intii banaanka hadduu wada jaray, wada jebiyey, waxaa waajibaya shantii markaa halaad way waajibayaan. Haddii uu soo bixiyana iyadana waa saas oo kale oo intaasi tabac ayay u tahay. Iyadana markaa xadiidkii ayay de kusugan xadiiska ku sugan tahay. Wa fii sinin zaa'idatin xukuumatun, laakiin iligu hadduu ilig siyaado a yahay, waxaan laga hadlaya waa 32kii ilig weeyaan. Laakiin haddii qofkani wax siyaada ah ay la socdeen, oo sida dadka qaarkood dee fool yaroo dhex maaratay labada fool ku dhex yaalla, ama xagga sare ha noqote ama xagga hoose ha noqote, haddii uu qofku leeyahay kaasi markaa isagu shan halaad la odhan maayo, xukuuma isaga laga waajibinayaa. Wa xarakatu sinni, iliga dhaqdhaqaaqiisu in qalad haddii markaa uu dhaqaaq yar yahay, fa ka saxiixatin ubaad ka soo qaadaysaa, ay fasinu ka saxiixatin. Iligaasi waxaa laga soo qaadayaa ilig markaa caafimaad qaba. Haddii dhaqaaq yar baa jira, laakiin de waa ilig shaqaynaya oo wax ku goosanayo ama wax ku calalinayo, marka maxaa la leeyahay? Waa ilig caafimaad qabin baa laga soo qaaday. Uu dhaqdhaqaaqayay macna ma samaynayso. Wa in batalat ilmanfacatu, haddii laakiin iligu uu ahaa ilig aan waxba taraynin oo bilaa manfaco, oo sidaa dee u dhaqdhaqaaqayo gebigiisuba xaggaa iyo xaggaa kala tegaya, oonu waxna ku goosan karin, waxna ku calalin karin, ee wax ka maarata in laga ilaaliyaba ay tahay, kii un baad ka qaaday, fa xukuumatu halkaa markaa waxoogaa xukuumaa berigooyi miyay odhanayaan, waxaa si yaro berigooyaa baa la siinayaa dee intaa dhiiggaa yara ka daatay iyo xanuunka. Aw naqasad, haddii laakiin manfacadu aanay baatil noqonayn, burina ay isdhintay, waxyaalaha yar fudud buu ku goostaa, laakiin wixii yar adag wuu ka ilaaliyaa, wuu kala baqaya, fal asaxu ka saxiixatin, sida asaxa ah waxaa loola dhaqmi sidii markaa ilig saxiixoo caafimaad qabaa loola dhaqmiyo, shantiibaa ka waajibi. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayna xukuumaha ka waajibta, nusqaan baa jirtay. Kol haddii weli wixii wax shaqaynaya ahaa, dee shaqadunbaa kala xoog badnayd bay noqonaysa, sidii gacmihii kale xoog badnayd oo kale ayuunbuu noqonayaayo, sidii saxiixadaa loola dhaqmaya. Walow qalaca sina sabiyin, ilmo yar haddii uu ilig ka siibay oo lam yusqar aan ilka dhacsan, falam tacud ay soo noqon weydo, wa baana fasaadulmanbiti, oo ay markaa dib ka caddaato markii khubaradii ay ka warbixiyeen manbitkii inuu markaa faasid noqday, hore inoo soo martay sida lagu ogaanaya iyo arrimihiisu markaynu qisaasta ka hadlaynay. Markaana qisaas baynu ka warramaynay, iminkana mag baa laga warramaya, maxaa loo soo celiyay ha odhanin. Wa baana fasaadulmanbiti, manbitkii inuu faasid yahay ay caddaato, wajaba alarshu, markaa arshigii wuu waajibayaa, sidii qisaas ay noqonayso kale wey. Waladharu, adharku waxa weeye annahu low maata qabla albayaani, haddii uu dhinto inta aan waxba kala caddaan, falaa shaya, waxba waajibi maayaan. Maxaa yeelay dee daahirku waa maxay? Waa inuu dee soo noqon lahaa. Sidoo kale asalku waa maxay? Waa baraa'atu dhimma. Maxaa markaa khilaafka keenay? Muqaabilku isaguna asal buu haystaayo, alaslu cadamulcawdi buu isaguna leeyahy, inaanay waxba soo noqdeen baa asala, ila cawdku waa ficile. Markaa muqaabilku halkaasuu eeganaya, kana wuxuu haystaa asal iyo daahirba wuu haystaa. Muctamadkuyo alaslu baraa'atu dhimma, qofka inaan waxba lagu lahayn baa asala. Sidoo kale aldaahiru iliga noocan oo kale inuu soo noqonayo. Wa annahu waxaa kaloo adhar ah low qalaca sina mahguurin, mid ilka dhacsaday oo ilkihii u soo baxeen wey. Marka aduu sugira iyo asqara baa kala jire, malaha musqarin bay halkani ku fiicnaan lahayd. Marka sidaa marka sugira wuu ilka dhacsaday wey, asqarana wuu u soo baxeen, ilkihii dhacay iyaa soo baxay. Marka imika waxaa laga hadlayaa kii ilkuhu u soo baxeen baa laga hadlaya. Mid markaa ilka dhacsado ilkihii u soo baxeen ayuu ilig ka riday, facaadad, markaasay dib haddana ugu soo baxday. Laa yasqutu larshu, arshigu dee dhici maayo, ilan qisaasta waynagii soo marnay, qisaastuba sidii adharka ahayd may dhacaynin, qisaastuba adharka may dhacaynin. Halkan adharku waa maxay? Arshigii waxa weeyaan ma dhacayo.
Markaa khilaafka halka ku jira, khilaafka halkaaba ku jira weeyaan. Walow qulicat ilasnaanu, ilkihiiba haddii qofka laga daadiyo, laga guraba, se u dhammaayeenba, 32kiiba dhulka laga soo dhigo, fa bixisaabihi ugu dhufo unda shanta, shan un 32 ku dhufo. 30kii markaad ku dhufato waa 150, labadii markaad shan ku dhufatona waa 10 kale ugu dar. Marka 160 halaad ayaa ninkaa loo keenayaa. Oo markaa naftiiyo ilkaha iyomaa qaalisan, ilkihii baa ka qaalisan bay noqotay. Qowl baa haddaba wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan laa yaziidu calaa diyatin, hal mag la dhaafin maayo, in itaxada jaanin wa jinaayatun, haddii jaaniga iyo jinaayadu ay midaysan yihiin oo aan tacadud jirin xaggii jinaayada, waxay ku tacadudaysan inagii hore u soo marnay. Marka jaanigu hadduu mid yahay, jinaayaduna ay mid tahay, oo de ama ay wada khata tahay ama wada camdi tahay, hawshaad garanaysay weeyaan. Haddii jaaniga iyo jinaayadu ay midaysan yihiin, yaynaan odhanayn ilkihiibaa nafta ka qaalisane, boqolkaa loo celiyo. Oo markaa waxa weeyaan markay boqolka dhaafto, inta hore o dhan shan shan baad ka qaadaysa, boqolkii markay dhaafto unbaad boqolka kusoo celinaysa. Oo dee boqolkii waxaa goynaya 20 ilig, saw maaha? Kii 20 ilig laga ridayna 100 baad siin, kii 21 laga ridayna 100 baad siin, kii 22 laga ridayna 100 baad siin, si aanad u dhaafinin boqolkii. Kii 30 laga riday, kii 32 laga riday, boqolkaa ma dhaafinaysid ayuu markaa qowlkaasi leeyahay. Wuxuu ka digtoon yahay in la yidhahdo ilkihii baa nafta ka qaalisanaaday. Laakiin de waxa kol haddii xadiidku uu shan ku sheegay, dee shantaasay ku soconaysaa. Waaya, ilan kii 25 ilig laga riday iyo kii 20 ilig laga riday isku mid maahe. Wuxuu yidhi wa kulli laxyin, wa fii kulli laxyin, daan kasta miyaynu dhahnaa? Laxyigu waa kaa, laakiin daankii xagga sare miyaa daan la yidhahdaa? Daanku sow kaasun maaha lafta yaa xaggan sare iyada maxaa la yidhahdaa? Waa dhabanun iyadu. Marka haddaba daan kasta bay noqonaysa, waa labadan daan, labadii daan mid walba nisfu diyatin baa ka waajibaysa, diyo barhkeed. Waa laftaa dheere ilaa iyo halkaa xidhiidhsan weeyaane, ilkuhuna ay ku yaallaan. Walaa yadkhulu ma gelayo arshul asnaani, ilkaha arshigeedii iyo magteedii, fii diyati laxyeyni, labada daan magtooda ma gelayaan, fil asaxi, sida asaxa ah. Haddii labadii daan lasoo siibo, dee ilkaha ku yaallay soo maaha? 16 ilig baa ku yaallay labadaa daane, dee saa intaa isku xidhiidhsan, labadii daanba waa lasoo saaray, ama dee waa maaragtay qofkii dee wax ku dhacayba, ama dee xaadis sayaara ha noqoto, gaari maaragtay isla rogay, ama waxyaalo fara badan baa iska suuragala. Intaasi haddii ay markaa go'do, qofkii ay labadaasba soo baxaan, ilkihiina ay markaa de waxa weeyaan ku yaallaan, 16kii iligee ku yaallay gaar baa loo xisaabinaya. Daamankiina labadii daanna mag dhammaystiran iyay noqonaysaa sida asaxa ah. Maxaa yeelay ilkaha iyo daanku dee waa wax markaa iska khuseeya male, waa kala laba xubin bay xisaabsan yihiin, sidii gacantii ma aha la odhanayay intanna waxa weeyaan maarata waxa weya faruhuna waa kontonkii, intan markaa waxa weeyaan kafkuna waa gunteedii una ha raacdo, iyo iligii aynu sinkhiga raacinaynay oo kale ma aha. Waxani waa waxa weeya waa xubin, kalna waa xubin kaloo ku laba xubnood oo isku yaallo un weeyaan. Asaxu waa sidaa, muqaabil asaxuna wuxuu doonaya inuu gacantii uu kala mid dhigo. Waaya, wuxuu yidhi markaa xaaladdaa markaa maxay noqon haddii mid lasoo saaray iyo ilkihiisii? Dee kontonkiisaasaa markaa ilkihiina ay gelayaan. Wuxuu yidhi wa kulli yadin, wa fii kulli yadin, gacan walba nisfu diyatin baa ka waajibaya. In qataca min kafin, waa haddii halkaa uu ka gooyey, kafka hadduu gooyey waa diyo barhkeed. Fain qataca fawqahu, meel sare hadduu ka gooyey, fa xukuumatun. Ilan intan kale waa wax kaloo ka duwane, laakiin iyadu ma noqonaysa, xukuumad unbay noqonaysa. Wixii halkaa intaa ka sarreeya waa xukuuma un weeyaan. Wa fii kulli isbicin casharatu abciratin, far walba, farihii gacmaha kuwii laguna waa la mid, far walba 10 neefoo geelaa ka waajibaya. Wa anmulatin thulusulcasharati. Marka xubnaheedii mid walba xubnaheedii kusii qaybi. Marka mid walba saddex xubnood baa ku yaallay suulka mooyaane, markaa tobankeedii saddexdanaa loo qaybinayaa dee. Markaa saddex halaad iyo dee thulus ayaa midii kusoo hagaagaysa. Saasuu ku ley wa anmulatin, wa fi kulli anmulatin thulusu lcasharati. Wa anmulati ibhaamin nisfa, fi anmulati ibhaam, suulka isaga xubintiisii waxaa ku soo hagaagaysa nisfulcasharati, tobanka barhkeed Oo shan adde ayaa kusoo hagaagaysa, ilan isagii waa laba xubnood oo keliya. Warijlayni labadii lugood, warijlaani labadii lugoodna keliya dayni un weeyaan, farahoodii farahay la mid yihiin labadii lugood. Markaa ilaa iyo intaa dee gomodda haddii intaa la jaro waxa weeyaan waa midiiba waa 50, wixii ka sarreeyana waa xukuumo wey. Wa fii xalamatayhaa, qofkii dumar ahayd labadeedii ibood, waa ibtii naaska, diyatuhaa baa ka waajibaysa, diya dhammaystiran. Ibta ayay markaa magtuba ku dhan tahayba, inta kalena tabac bay u noqonaysaa. Oo waxa weeyaan waa sida gacanta intee waxa weeyaan farihii iyo gacanta inteedii kale iyay isu noqonayaan. Wa xalamatayhi xukuumatu, ninka isaga labadiisa naasee yaryare dee aan manfacada lahayn, iyaga waxaa la yidhi xukuum baa ka waajibaysa, waxtar ma lehe. Wa fii qowlin diyatu, qowl baale de waa waxa weeyaan waa labadiisii xubnoode, xubin kasta oo gabadha marka waxa weeyaan magteeda ay ka waajibaysay, isagana magtiisa ayaa dee ka waajibaysa xubnaha kale oo dhanba, tanna markaa lamid ha noqdaan. Wa fii unhayn, labadii xiniyo diyatun baa ka waajibaysa. Wakadaa dakarun, dakarkiina waa saasoo kale, walow lisagiirin wa shaykhin wa ciniinin, ilmo yar dakarkiiba ha noqdo oo waqti jimaacba aan gaadhin, iyo oday markaa de isaguna haw sooba dhammaystay, iyo ciniin aan markaa waxa weeyaan jimaacba hadda ku jirin ha noqdaane. Waxa weeye kol haddii xubinku ahaa xubin caafimaad qaba oo aan ahayn ashal aan ahayn, mag dhammaystiran weeyaan. Weliba xubinka oo dhanba ma ahee, wa xashafatun ka dakarin, xashafada ayaabay ka waajibaysaa magtu, inta kalena tabac bay u tahay, waa sidii ibtii iyo naaskii oo kale isku yihi iyo gacantii iyo farihii. Wa bacduhaa wa bacdulxashafati, xashafada qayb haddii la gooyo, biqistihi minhaabaa uga biqistihi bacdigaa la gooyey inta uu xashafada inteedii kale ka yahay oo minhaa min maarata diyada ka ahaaday ayaa kaga waajibaysa. Oo haddii xashafadii nus la gooyo, diyadii barhkeed baa waajibi, haddii rubuc la gooyo, diyada rubuceed baa waajibi. Oo marka maxaa la eegun? Intan la gooyey xashafada intay uga dhigataa baa la eegi. Waqiila qiil baa le min kulli dikari ha la eego, ilan waa xubin keliye, xubinkii ha la eego. Lakin waxaa la leeyahay maya, magtuba intan ay ku dhammayday, intii magtu ay ku dhammayd iyaa la eegaya. Ilan farihiiba magto markay iyadoo intan maarata ku dhammayd ayaa haddana marka fartiiba la gooyo farihii kale uun loo eegay ee aan la eegin intan kale ee markaa tabaca u ahay. Wakadaa xukmu bacdi maarinin wa xalamatin, haddii sankii qayb la gooyo iyadana maxaa loo eegayaa? Uun intan maarinkuun baa loo eegaya ee sankoo dhan la eegi maayo. Xalamadii qofka dumara ibteedii haddii qayb la gooyo iyadana naaskii o dhan la eegi maayo, ibta un baa la eegayaa intay ka tahay. Wa fi lalyayni diyatu, labadii baryood iyagana diya ayaa ka waajibta. Wakadaa shufraahaa, farjigii gabadha labadiisii dhinacna iyaduna waa saasoo kale oo mag dhamaystiran ba iyadana ka waajibaysa. Qisaasna way lahayd, waa soo marna. Wakadaa salkhu jildin, haddii qofka maqaarkii oo dhan laga siibo waa mag dhammaystiran, ilan waa hal xubin baa laga soo qaadayaa maqaarkii. In baqiya xayaatun mustaqiratun weeyaan, haddii nolol mustaqiri ay da kuba hadhay intii markaa haragga laga saarayay. Inta badan waxaa la yidhaha waxba ma hadhayaan, nafba kuma hadhayse, haddiiba ay ku jirto oo wax badan ma sii noolaanaye, waxaza hayru saarikhi raqabatahu, kii maqaarka ka saaray mid aan ahayn uu qoortana ka gooye wey, ilaa haddii kale sanaaba u dhimanayaayo dee markaa diyatu nafsi bay isu bedelaysa. Haddii aan mid kale markiiba qoorta ka goynin intuu tan u dhinto ayay diyatu nafsi noqonaysaayoo salkhigii waxba ka waajibi maayaan, ilaa qofkiiba u dhintay. Markaasi markaa ay masaladu u noqoto masale ka gaar ah qudhi oo ka baxsan baa waxa weye waxay imanaysaa markii cid kale ay disho qofkii, dee markaa kanaa qaatil noqonaya, kanaa mudafife, kan kalena wuxuu noqonayaa jaarix. Deetana waxa le maqaarkiibuu ka saaray, maqaarkii intaa xubin dhabu markaa meesha ka bixiyey, waxay noqonaysaa markaa mag dhamaystir, markaa laba magood iyaa dee laga bixini. Farcun, farcani wuxuu ku saabsan yahay manaaficdii iyo markaa waxa weeyaan awoodihii jirka. Wuxuu yidhi fi lcaqli diyatun, garaadkii mag dhammaystiran baa ka waajibaysa, oo iyadana xadiis markaa Bayhaqi ay warinayaan ayaa fi lcaqli diyatu ku sugan. Waxaa kaloo iyaduna sugan markaa ijmac loo lagu soo guuriyey qofka haddii caqligii markaa waa wax kala garashadii dee intii takliifku ku tacalluqayay weeyaan. Waxaa laga hadlaya waa xaddu takliifkii. Ama haddii qofka inta qof aad u maskax badan ahaayo dee tala jugi soo gaadhay oo maskaxdiisii laakiin Caqligiisii kale uu joogo oo caadi da sidii dadkii caadigaa uu yahay, laakiin fahamkii zaa'idkaa uu meesha ka baxay, marka iyada xukuumo uun mooyaane magi ma imanayso. Laakiin haddii xaddu takliifkii uu meesha ka baxo ama uu isdhimo, markaa weeyaan marka waxa weeyaan qofkii magtu ay u waajibayso. Fain zaala bijurxin lahu arshun, haddii caqligu uu ku zuulay nabar sidiisa arshi u lahaa, sida muudixo oo kale, aw xukuumatu, ama mid markaa sidiisa xukuumo u leh, haddii caqligii uu ku zuulo, wajabaa, labadiiba way isla waajibi. Wixii jurxigu u waajibiyey iyo caqliga diyadiisii waa kala gaaro, way isla waajibayaan. Maxaa yeelay xubinkan dee caqligu kumuu jirin, idaaxan dhacay ama qofka maarata waxa weya dhegtan iyo waxaan la fujiyey, dee caqligu halkaa kumuu jirin, caqliga maxalkiisa waaba la isku haystaaba. Marka waxa weeyaan caqligu mar haddaanu meeshan aanay maxalkii u ahayn waa ka gaar oo la mid maaha ishii iyo araggii isku mid la mid maaha. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay yadkhulu aqalu fi lakhari, labada kolba koodii yaraada iyaa ka badan hoos gelayo, laba kala waajibi maayaane. Waa sidii qofkii carabka la gooyey deetana hadalkii ka tegey oo kale ama hadalkii qaybi tagtay. Markaa kolba ka badan unbaa la qaadanaya sida carabkaba inoo soo socota. Laakiin waxaa leeyahay markaasi waa marka xubinkan la goynayo ama maarata halkan maxaluljinaayuhu uu maxalkii awoodan yahay, laakiin waxaan maxalkiisiiba la garanaynina dee xaggaa maskaxda iyo xidida iyo waxyaala noocaasa un loo malaynayo, gaar baa loo xisaabinaya. Walow iddacaa zawaalahu, haddaba waaya hadduu sheegto inuu markaa waxa weeyaan caqligii ka zuulay, oo yaa sheeganaya? Waa sheego odhanaya waaya. Walow idduciya haddii loo dabdiyo oo iska fiicnaan lahay, oo dee awliyadiisii weeyaan, dadkii ahalkiisa ahaa, idinka udduciya bu idiin qoray ya. Walow idduciya jayid, waa fiicanta, waa awliyadiisi baa sheeganaya. Waxaa kaloo iyadana iminka halkan wuxuu yidhi isagu walow iddaca almajniyu calayh ayuu qadarayaa shaarixu, walow iddaca almajniyu calayh. Laakiin waxaa taa la suuraysan karaa idaa kaana yufiiqu taaratan wa yujanu taaratan, haddii marna uu waalanayo marna uu markaa hagaagayo ayaa markaa iddicaagu uu isaga markaa suuragelka yahay. Waaya, haddaba wuxuu yidhi walow udduciya zawaaluhu wey, haddii zawaalkiisa la sheegto, fain lam yantadim qowluhu wa ficluhu, haddii hadalkiisa iyo ficilkiisu ay wax quman noqon waayaan fii khalawaati, markuu gaarka isla yahay isagu meelaha keligii isla yar joogo, ayaa markaa dee waxa weeyaan loo kuurgelayaa oo loo dhuumanaya, waa la eegayaa markaa tasarufaadkiisaa la eegaya, ma tasarufaad qof waalanba mise waa tasarufaad qof hagaagsan? Haddii markaa wixii wax hagaagsan ay noqon waayaanoo dee sidii qof waalan sideeda u tasarufo, falahu diyatun bilaa yamiin, dala dhaarin maayo laba qof waalane, diyuu yeelanaya, dhaarin meesha markaa ma imanayso. Oo awliyadii sheegtay may dhaartaan, dee waxaa horeynu usoo marnay in badan inu soo sheegnayo, qofku dhaar qof kale xaq kuma qaato, qofku dhaartiisa unbuu wax ku qaata. Markaa weligan sheegtee yidhi ninkii wuu naga waashay oo jinaayadii waalibay keentay, la dhaarin maayo, waayo cidday wax u sugnaanayaan waa majnuunkana wax u sugnaanayaan weeyi. Isagii baa la dhaarinaya haddii la yidhahdana, qof baad doonaysaa si aad u xukunto inuu waalan yahay inaad dhaariso, dhaartiisa ku sugto, deetana waxay noqonaysaa inuu waalan yahay dhaartiisaad ku sugtay, markaa dhaartii qofkii waa labaad ictibaarisa bay noqonaysaa iyaduna, taasina markaa wax soconaya ma aha. Wa fi samci diyatun, samcigii iyo maqalkii iyadana mag baa ka waajibta, ilan waa awood dhamaystiran. Wa min udunin nisfun, haddii hal dheg maqalkii uu ka tagana nus baa waajibi. Wa qiila qistu naqsi, qiil baa la mayane inta isdhintay, ilan maqalkii tii kalena waa kan wax ku maqlaya, markaa maqalkii inta isdhintay ayaa waajibayo. Qoladaasi waxay leeyihiin dee waxaan wax lagu maqlayn dhegta ma ahee, waxaan wax lagu maqlaa, marka waxay ka dhigayaan maqalkiiba shay qura ka dhigayaan oo labada dhagood ka dhexeeya. Deetana waxay leeyihiin markaa laba manfad buu lahaa, laba dhinaco wax ka soo galaan buu lahaa, dhinac baa markaa oodmay, dhinacaasuma markaa waxa weeyaan oodmay, laakiin maqalkii sidiisii buu u joogaaye, haddaba inta isdhintay uun hala qaada bay leeyihiin. Qoladan kalena waxay u socdaan dheg wal maaragtay maqal waliba inuu maaragtay gaar yahay, oo sidii labada dhagood ay gaar ku kala ahaayeen, labada dhagood ay gaar ku kala ahaayeen, in markaa maqalkiina dheg walba maqalkeedu uu gaar yahay. Walow azaala, hadduu zuuliyo udunayhi labadii dhagood iyo wa samcahu maqalkii, fadiyataani waa laba magood, waayo dhegtu waa ka gaar maqalkii, maxalkeeda ma ah, waa gudaha maqalku. Walow iddacaa zawaalahu, hadduu yidhahdo waan dhaga beelay, wanzacaja Oo uu haddana argagaxo lisiyaaxi marka lagu qayliyo fii nawmin isagoo hurda wagaflatin ama aan isogeyn, isagoo iska mashquulsan marka lagu qayliyo uu markaa saso, fakaadibun weeyaan, been buu sheegayaa. Wa ilaa haddii markaa dee saasaa loo imtixaamaya wey. Wa ilaa haddii uu markaa qof aan dee khabar maafisha iska noqdo, wax kasta oo la sameeyo, xalafa wuu dhaaranaya, lakin wuu dhaaran karayaa, wa akhada diyatan magtiina wuu qaadan. Wa in naqasa haddii maqalku isdhimo faqistuhu, dee waa la dhaarinaya isaga laftiisa, qisqigiisii yani qaybtii markaa kaga soo beegmaysay ayaa waajibi in curifa haddii qistiga la garan karayo weeye. Wa ilaa haddaan la garan karayn fa xukuumatuna waa inagii soo sheegnay wixii aan la qiyaasi karaynin xukuuma unbaa loo baydhaa biijtihaadi qaadin, qaadiga ayaa ku ijtihaadaya taqdiirkeeda. Wa qiila waxaa la yidhi mayane qaadigu iskaga ijtihaadi maaye, yuctabaru samcu qarnihi, asaagii maqalkooda yaa la fiirinayaa fii sixatihi, markii uu markaa caafimaad qabay dadkii asaagii ahaa maqalkoodu halka ay markaa waxa weeya uu gaarayo, isagana markaa halku gaarayaa la eegaya. Wa yudbadu tafaawutu, inta isdhaafaan ayaa deetana la eegaya, ma nus bay isdhaafeen, ma rubuc bay isdhaafeen, 10% bay isdhaafeen, intaasaa markaa magtii laga waajibinaya. Lakin de waxaan leenahay marka horeba la kala maqal fiican yahay soo ma, markii hore waa la kala maqal fiicnaayo, waxba taa markaa laga eegi maaye, qaadigu isagoo ha ijtihaado wixii soo baxa ha xukum. Wa in naqasa min udunin, dheg keliya un hadduu iska dhimo, ta kalena ay caadi tahay, sudad tanaa la awdayaa, wadubida waxaa la qiyaasayaa muntahaa samaaci lukhraa, ta kale halkay ku intooto ay ku dhammaato. Uma cukisa, haddana waa la cagsaya, iyadii baa la awdaya, tii kalea markaa la eegaya, deetana inta isdhaafaan baa la eegi. Wawajaba qistu tafaawuti, inta isdhaafeen intii markaa magta kaga soo hagaagaysay ayaa waajibaysa. Wa fii dawi kulli caynin, il kasta araggeedii waxaa ka waajiba nisfu diyatin, diyo barhkeed, waa sidii samcigii oo kale unde. Falow faqa'a hadduu ishiiba soo rido, deetana uu sidaa markaa waxa weeyaan ku zuuliye markaa maqalkii iyo ishii, araggii iyo ishiiba, lam yuzad, waxba loo kordhin maayo, waayo dee maarata basarku maxalkiisu waa ishan la zuuliyey uun. Marka dee nin gacantii laga gooyo marka waxba wax qabsashadii baa meesha ka baxday yidhi un bay noqonaysa, dee wax qabsashadiisu gacantun ma wax kale ahayd, gacantiina waxeedii waad qabtaa, markaa kana waa saas oo kale. Wain iddacaa zawaalahu, hadduu sheegto inaanu waxba arkayn, markaa dee waa midaan markaa isha laga soo ridin, ama haddii isha lasoo riday dee iddicaadu maba iman, qof ishii laga soo riday inuu maaratay, laakiin hadduu ishiibaa joogta, ishiioo joogta ayaa markaa dharbaaxadii ku dhacday iyo wixii ku dhacay ayaa wuxuu waa waxba kama arkay, taa midh kama arkayo. Su'ila ahlulkhibrati, dhakhaatiirtaa la weydiinayaa, aw yumtaxanu, ama waaba la maaragtay imtixaamaya bitaqriibi caqrabin, dabqalooc baa loogu soo tuuraya, aw xadiidatin, ama markaa waxa weeyaan ul muxamaatin ama muxmaatin la kululeeyey. Muxmaatin baa iskaga fiicanta, laakiin muxamaatin bay qoreen oo iska caadi. Min caynihi baa lagu soo dhaweynayaa ishii baktatan, si markaa kadis. Wa nudira waa la eegaya hal yansaciju, miyuu sasaya, hadduu markaa ka boodo dee wuu arkaya, haddii kalena markaa dee dibqalooc iyaanu qaniinina de waa laga yar farsamaynaya, hadduu qaniin waa halis. Wa in naqasa, hadduu markaa isdhimana fakasamci uun weeyaan, sidii maqalka de haddii markaa qadarkiisii la garanayo de waa qadarkii, haddii aan qadarkii la garanayo xukumay noqonaysa. Wa fi shami urti diyatun baa ka waajibaysa calaa saxiix, saxiixu siduu yahay, oo khilaaf baa iyada laga keenayo, khilaafka laga keenay dee waxay leeyihiin waa manfaco iska liidata, xabadda urti wax weyn maaha, araggii iyo baqalkii iyo baa laga sheekaynaya, kuwaasaa maga iyo garaadkii iyo, laakiin urti waxay yidhahdeen waa iska manfaco aan dee u dhigmin manaaficdii aynu ka sheekeyno, way ka derajo hooseysaa, marka iyadu wax mag laga waajibiyo ma aha bay qoladaasi leeyihin. Wa fi lkalaami diyatun, hadalkii mag dhamaystiran baa ka waajibta haddii qofkii hadalku ka tago. Wa fii bacdi alxuruufi, xuruuftii qaarkeed waxaa ku sugnaanaya qistuhu intay uga dhigmaysay, oo haddii xuruuftii qaar uu waayo dee intaa magtoodii baa waajibi. Walmuwazacu calayha, inta loo qaybinaya maarata diyadii lagu qaybinaya 28 xarfan, 28 xaraf wey, fii luqati alcarabi marka la joogo. Af carabi hadduu ninka hadalkiisu af carabi ahaa dee qofkaa la eegaya, haddaad kolkaaga horeba waxaagu ay 20 xaraf dhaafi la'aayeen dee 20kii baa lagugu qaybinaya. Haddii aad af carabi ku hadlayso, af carabiga taqaanay, 28 xaraf weeye, qaarkoodna hamsihii bay kusii dareen oo 29 baabay ka dhigeen, markaa intaasaa markaa lagu qaybinaya. Markaa deetana waxaa la eegi inta xuruf xarafi aad weyday, deetana intaa xaraf wixii kusoo hagaaga Ayaa lagu waajibinaya. Waqiila qiil baale laa yunzacu cala ashafahiyati walxalqiyati. De intii carabka ka soo baxaysay ubaa lagu qaybinaya, laakiin xuruuftii shafawiga ahayd ee faruuryaha ka soo baxaysay iyo tii xalqiga ahayd ee cunaha ka soo baxaysay, lixdii xalqiga ahaa iyo afartii shafawiga ahaa, intaa waxba lagu qaybin maayo bay yidhahdeen. 10-kaa ka jar, marka waxaa laga jaraya afar iyo lix soo 10 maaha, 10-kaa ka jar 28-kii, 18-ka soo haray ha loo qaybiyey bay markaa qoladaasi ay iyagu leeyihiinoo 10-kaa markaa ayaan loo qaybinay. Waa carabkii baa laga hadlayaa. Marka waxa wey carabkiibay ayuu hadalku ka tegey. Haddii markaa uu markaa waxa weeyaan waa jinaaya cala lisaan wey, jinaaya cala lisaan buu ku tegey hadalku. Marka haddii faruurihii aan wax jinaayihii gaadhin, xalqigiina wax jinaayi aanay gaadhin, xuruuftiisa haba tagaane waxba iyada loo qaybin maayo mar haddii lisaan laga hadlayo, carabka laga hadlayo. Laakiin waxaa la leeyahay isagaa u asala, iyaguna sidii tabac oo kale ayay markaa u yihiin. Walow cajaza can bacdihaa khilqatan, haddii markiisa horeba abuur ahaan xuruufta qaar baanu kari jirin, sida althaqi oo kale ra'da qeynka ka dhigayay, markiisa horeba xuruufta qaar haddaanu karaynin abuur ahaan, aw biaafatin samaawiya, ama dee wax si alle ugu yimid, sida isagoo dee carruur ahaayo maalan, ama dee dab iyo wax afka la galay, ama wax aan de adu jinaaya ka waajibin baa loo jeeda. Wax aan jinaaya ka waajibin haddii uu marka hore wax ku waayey, fadiyatun waxa weeyaan waa diya dhamaystiran. Imika haddii hadalkii isdhimo, hadalkii o dhan la waayo, la eegi maayo xuruuftu hore u la'aa, wuu carab la'aaye, de intii ha layga jaro odhan maysid. Marka horeba ra'diisu laam bay ahayd. Soomaalidu markay carab, markay qofka carab kale ee ra'da aan keli laam buu ka dhigaa, carabtuna qeyn bay ka dhigaan. Markaa ma garanayo sababta carabka qofkay kuleeyihin ra'da ma karo, ra'du qeyn buu ka dhigayay. Ninkii Waasil ibn Cataa waa kuwa sheegay, marka ra'dii buu qeyn ka dhigayay, oo markaa Arraxmaan hadduu Aqraxmaani buu odhanayay. Tana xataa iminka Faransiisku waa kuwan kha ka dhiga ra'da. Boqor soo maray baa saa kha mahay, waa qeyn, qeyn bay u dhowdahay, oo de wuu carab la'aayo, boqor boqoradoodii kamid a ayaa ra'da ku dhawaaqi kari waayo, deetana saa ugu dhawaaqay. Markii dambena waxay noqotayba de ilan dadku annaasu calaa diini muluukihim, ninkii carab kala hadalkiisii bay af ka dhigteen markii dambena, oo markaa waxa weeyaan lahjad ka dhigteenba, maadaama uu markaa boqor ahaa. Marka laakiin Soomaalida dee malaha qeyn baan inaga afkeennii ku jirin, sidaa daraaddeed miyaa talow aynu laamkan marka bismi illaahi raxmaani buu odhanayaa, dee halkuu maaragtay uu kan kale isagu san ka odhanayo. Calaa kulli xaal, xarafka aan maaragtay qofkani aanu hore u kari jirin xisaabta ma gelayo, oo la odhan maayo ha laga jaro, ha laga jaro la odhan maayo, mar haddii aanay wax mag hore ka waajibaysay aanu ahayn. Wa qiila qistun, qiil baa leh dee waa wax uu hore u la'aa weeyaan, ayaan ninkan lagu xisaabinin. Laakiin waxaa la leeyahay dee ninkani hadal la fahmayo oo kii Ilaahay u abuuray ah ayuu ku hadli jiray, adigaana awooddii meesha ka saaray. Awood markaa daciifa un bay ahayd oo laga awood badan yahay, sida gacantii dee shaqaynaysay laakiin laga awoodda badnaay oo kale. Aw bijinaayatin, haddii laakiin jinaayo hore, dhibaato hore qofkan loo geystay ay xuruufta qaar isku dhimeen, falmadhabu madhabku waxa wey laa tukamalu diyatun, kan dambe dee mag dhamaystiran laga qaadi maayo. Ila haddii kale waxay noqonaysaa in uu laba jeer wax ka qaato, laba jeer inuu wax ka qaato ayay noqonaysaa, wixiina waa awood keliya, markaa hal mag un bay noqonaysaa, intii dhinayd unbaa markaa kani uu qaadanaya, wixii hore tii hore ka waajibay, wixii ka soo hadhay ayaa kan laga qaaday. Walow qaaca nisfa lisaanihi, walow qaaca haddii uu gooyo jaanigu weeyaan nisfa lisaanihi. Marka dabcan halkan walmadhabu ina soo yidhi, dee muqaabilkiisu qiil qiil buu noqonayaa ay qaarkood ka takhriijinayaan halkan hore, oo ay leeyihiin markaa ilan kaa horeba inaga aanu xisaabina, yaan loo xisaabinin. Walow qataca nisfa lisaanihi, carabkii barhkii hadduu gooyo, fadahaba rubcu kalaamihi, hadalkii rubuc tago, markaa carabkii kale bar buu gooyey, laakiin hadalkii badankiisii wuu joogaayey, rubucun baa tegey. Aw cakasa, ama uu cagsiyo, carabkii rubuc buu jaray laakiin hadalkii kala bar baa la waayey, fa nisfu diyatin, xagga badanuun raac. In hadduu hadalku wada tegi lahaa mag dhamaystiran buu noqon lahaa, hadduu carabku wada tegi lahaana mag dhamaystiran buu noqon lahaa. Marka dee kolba kan badan haddii carabka o dhan inta la La gooyey uu hadalku saa ku tegi lahaana mag keliya unbay noqon lahay. Marka oo de way isgelayaan. Markaa imikana labada kolba kii badan ayuunbaad u raacaysaa. Wa fi sawti, codkii diyatun baa ka waajibaysa, mag baa ka waajibaysa codka laftiisii. Marka oo waa haddii markaa qofkan maalan carabkiisii wixiisoo dhami waa caadi, laakiin jinaayu u geystay. Jinaayadii imika dadka qaarkood maalan faaligii wax ku dhuftaan, dee xubnihiisii wada caadiya ayaa awooddii codkaa markaa baxaysa, laakiin carabkii waa caadi, makhaarijtii caadi buu carabku meelihii u tegi lahaa uu tegayaa, laakiin cod baan soo baxayn, awooddii codkaan jirin. Qofkaasi isagana haddii markaa jinaaya ay taa keentay, mag dhammaystiran ayaa sawdkaa ka waajibaysa. Bulqiini baadu ka yar hor yimidoo sawdkan waa hadalkii un buu yidhi in sawdka si gaara loo xisaabiyo Imaamulxaramayn un baa keenay buu yidhi. Ijmaacuna inuu markaa sidaa khilaafsan yahay bay u dhowdahay. Wax noocaasa ayaa Bulqayni ay ka soo naqliyeen, laakiin meeshaasi ijmaac waa baciid, waayo saddexda madhabee kaleba waa ku sugan tahay sawdku inuu diyo kaami diyo dhammaystiran yahay. Inkastoo kutubta xanafiyada hal kitaab baan ku arkay, kutubta badankoodu ma qoraysa xanafiyada, laakiin maalikiyada iyo xanaabiladuba way qorayaan in sawdku uu yahay mag ka baxsan kalaamkii hadalkii. Fain batala macahu, haddii ay la burto codkii, codkii wuu tegey, sidoo kale waxa iyaduna istaagtay xarakatu lisaani, dhaqaaqii hadalka carabka, oo facajaza wuxuu isaguna kari waayey can itaqtiici, googoyntii, watardiid iyo celcelintii, fadiyataani, markaa laba diyo ayaa iyaduna dee waxa weeyaan waajibayo. Codku waa awood gudaha ka soo baxaysay, carabkuna codkaasuu jarjarayay oo xuruuf ka samaynayay. Marka haddii dhaqaaqii carabkuna uu isna meesha ka baxay, dee manfaco kale oo carabku uu lahaa ayaa iyaduna meesha ka maqan. Markaa waxay noqonaysaa oo macnaheedu waxa weeyaan dee kalaamkii iyo sawdkii isma hoosgelayaan wey, kalaamkii iyo sawdkii isma hoosgelayaane, laba magood ayaa ka waajibaya. Waqiila diyatun, qiil baa wuxuu leeyahay way ishoosgelayaan, ilayn codkan ayuunbaa carabku uu jarjarayey. Jarjariddu markaa wax mustaqila may ahayne, waxay ahayduun codkaa oo markaa dee xuruuf laga samaynayo. Marka hal awood unbaa meesha ka maqane, waxaan kale waa tabac eh, yaan markaa waxba gaara loo waajibin ayuu markaa qiilkani isagu leeyahay. Waaya, oo maqsuudku waa hadalka un buu leeyahay. Wa fi dhawqi, dhadhankii diyatun baa isagana ka waajibta, oo dhadhankii isaguna waa awood kale. Wa yudraku bihi, waxaa lagu haleelaa markaa waxa weeyaan dhawqa xalaawatun macaankii, wa xumuudatun dhanaankii, wa maraaratun qadhaadhkii, wa muluuxatun dhanaankii madan dhanaan, wa cuduubatuna macaankii. Markaa laba macaan baa kala jira iyo laba dhanaan oo soomaaligu aanay markaa qolada soomaalidu aanay magacyo u kala samaynin. Xalaawada iyo cuduubadu isku mid ma aha. Xalaawadu de waa waxaan sonkorta iyo ay leeyihiin dhadhankeeda weyn, cuduubaduna waa biyaha macaan dhadhankooda. Biyihii sonkorta waa isku dhadhan ba dabe, waa kala laba dhan, lakin haddana biyihina waa macaan baynu leenahay, sonkortiina waa macaan baynu leenahay. Lakin af carabiga biyaha cadbi baa la odhanaya, cuduuba lagu xalaawo lagu maaragtay waxa weya sifayn maayo. Tan kalena waa xalaawo. Dhanaankiina waa laba oo milixdii iyo liindhanaantii bay kala yihiin. Dee liindhanaantiina haddaad doonto waad cabbaysaa, dee milixdiina cuntada hadday ku yar badato waad ka istaagaysaa, soo ma? Waa laba dhadhan oo iyaguna kala duwan weeyaan. Markaa muluuxadu waa tii milixda, xumuudaduna waa tan liindhanaantii wixii lamidkaa. Marka waa shan weeyaan dhadhanku, shantaa wey. Wa tuwasacu calayhina, shantaa ayaa loo qaybiyaa maarata waxa wey magtii dhadhanka shantaasaa loo qaybinaya, mid walba dee waxaa kusoo aagaya 20 halaa. Fa in naqasa, haddii dhadhanku isdhimo oo aan markaa waxa weeyaan dee shantii midna ma tegine, shantii midna muu tegin, laakiin isdhimid baa ku yimid oo waa isdhimay, marka wixii la badiyo unbuu dhadhaminaya, inta kale ma dhadhaminayo, fa xukuumatun baa markaa ka waajibaysa. Ama haddii shantii midi tago, dee markaa khubus ayaa markaa waajibi. Waaya, watajibu diyatu fi lmadqi, waxaa kaloo diyadu ay ka waajibtaa calalintii, waa awood iyaduna gaara. Waayahay, haddii markaa qofkii qof aan waxba calalin karayn uu noqdo, iyadana markaa waxa weeyaan oo de ilkihiisa ilkahaan waxba lagu calalin karayn ay noqdaan, awooddaa calalintu iyaduna waa awood uu qofkii markaa la seejiyey, mag dhamaystiran baa ka waajibaysa.
Wa quwati imnaa'in, awooddii markaa manikeenka, yani waa qofkii waxa weeya ay manidii ka istaagto jinaayadii loo geystay daraaddeed. Hadduu qof markaa uu noqdo aan markaa waxa weeyaan xayawaan manawiyaba aan lahayn, dee markaa isagana awood baa meeshaa ka baxday, awooddaasi iyadana markaa mag baa ka waajib. Bikasri sulbin bay ku dhacdaa bay yidhahdeen iyadu, in qofkii dhabarka laga jebiyo, deetana awoodda ay markaa meesha ka baxdo. Wa quwati xabalin, waa xaggii dumarka tani, uurqaadkii inay gabadhii uur qaaddo awooddii ahayd, haddii iyadana meesha laga saaro gabadhii inta markaa waxa weeyaan jinaayo loo geysto ay noqoto gabadh aan markaa dee uuraysanaynin, iyadana markaa awood baa la seejiyey, mag dhamaystiran baa ka waajibaysa. Wa dhahaabi jimaacin, jimaaci inuu markaa meesha uu ka baxo oo dee qofku markaa bilaa dareen xaggii jimaaca uu markaa ka noqdo, shahwatuljimaac ay meesha ka baxdo. Markaa shahwatuljimac meesha ka baxda iyo quwatu imnaagi miyay isku noqonayaan mise isuma noqonayaan? Imaam alxaramayn oo kale wuxuu leeyahay haddii imnaagii uu joogo oo mani ay joogto, in quwatu maaratay awooddii jimaacu ay meesha ka baxda suuragal ilama aha, oo haddii ishtihaagii iyo marka waxa weeyaan dareenkii qofka waa ku jiraya haddii awooddii biyihii ay jiraan. Waxa weeyaan dareenkan meesha ka tegey waa biyihii baan jirin uun, markaa waa isu noqonayaa ayuu isagu leeyahay. Wa fii ifdaa'ihaa min azawji wa gayrihi diyatu. Wa fii ifdaa'iha, ifdaa'i lmar'ati, qofkii dumar ahayd in la isku furo, isku furankii iyadana diyatun baa ka waajibaysa. Min azawji, ciddan markaa isku furanka samaysay xaggii zawjka ha ka timaado, wa gayri ama cid kaleba jinaayada ha geysato, oo zawjkii haddii xataa isagoo markaa dee jimaacii xaqa u lahaa uun markaa waxa u socda, haddii ifdaa uu meeshii yimaado, isku furan uu yimaado, meeshaa mag baa ka waajibaysa, xubin dhan ayaa meeshii ka baxay bay noqonaysaayo. Wa huwa waxa weeyaan isku furku rafcu maa bayna madkhali dakarin wa duburin, in la qaado wixii u dhaxeeyey meesha xubinka dakarku uu gelayo iyo halkii markaa duburkii ay saxaradu ay ka soo baxaysay, labadaa in la isku faruuro weeyaan bay leeyihiin ifdaagu. Wa qiila waxaa la yidhi mayna taa ma ahee, dakarin wa bawlin, rafcu maa bayna madkhali dakarin wa bawlin, maxalkii kaadida iyo maxalkii ilmaha labadaa isku furkooda weeyaanna waa la yidhi. Shaykhaynkuna meelaha qaarkood kan dambe inay ku rajaxeen ayay markaa tilmaamaan. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen labadaba ifdaa waa la yidhaahdaa, labadaba ifdaa waa la yidhaahdaa, markaa labadiiba ha ka waajibto ayay markaa qaarkoodna leeyihiin. Qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen taa hore malaha labada mid bay yidhahdeen suuragalba ma aha inay taa hore ahayd iyo inay ta dambe ahayd, ma aqaan hadda ma xasuusto, laakiin labada mid bay yidhaahdeen, mid markaa waxa weeyaan jimaac ka ratimi karta ma aha. Fain lam yumkin ilwad'u ilaa biifdaa'in, haddii uu suuroobi waayo jimaacii isku furid la'aan, oo markaa markii dee dhakhaatiirtii wixii la eega la yidhi markaa ifdaa baa ka dhalanaya, falaysa lizawji xaqu malaha markaa zawjkii meeshaa jimaac uma banaana, waayo darar iyo dhibaato ayaa ka dhalanaysa. Waman laa yastaxiqu iqtidaadahaa, qofkii aan xaq u lahayn gabadha inuu bikir jabiyo, oo dee zawjkeedii aan ahayn baa loo jeedaa ama sayidkeedii, fain azaala albakaarata, haddii uu gabadhii uu bakaaradeedii zuuliyo bigayri dakarin, isagoo aan jimaac ku jabinida si kale oo xubinkeedii markaa ku dilaaciyo, fa arshuhaa, arshigii markaa waxa weeyaan bakaarada, arshulbakaara ayuunbaa halkaa ka waajibaya. Wax kale dee markaa waxa weeyaan ma noqonaya, arshigeeduna waa xukuumo. Arshi baa halkan itlaaqay, laakiin arshiga inta badan waxyaalaha muqadarkaa baa loo isticmaalayo. Arshilbakaaruhu waa waxa weeyaan waa muqadar ma aha, waa xukuuma un weeyaan. Wuxuu yidhi fa arshuhaa baa waajibi markaa, jimac meesha ma dhicine, meher meesha ma imanayo. Aw bidakarin, haddii laakiin waxa gabadha lagu bikir jabiyey ay xubinkii dakarka ay tahay oo de markaa jimac dhacay weey, lishubhatin baanay ku dhacdayoo xaaskiisiibuu moodayey, aw mukrahatan ama waabu qasbayba, labada jeerba maxaa waajib? Waa kufsigii wey. Fa mahru milin, gabadhaasi waxa u waajibaya mahru mithli baa u waajibaya, hayiban xaal ay gabadhu tahay baa la qadarayaa, gabadh hayiba ila kan hayiba ka dhigaya. Wa arshulbakaaratina wuu u raacayaa. Marka arshulbakaari gaar baa loo xisaabin, kol haddii arshulbakaari gaar loo xisaabiyey, iyadii hayiba ayaa laga soo qaaday.
In haddaynu bikir ka soo qaadno, dee markaynu arshulbakaara aynaanu xisaabinin iyay noqon lahayd. Saa daraaddeed waqiila qiil baale mahru bikrin, gabadh bikro oo lagu maarata cadiyey weeyaane, meherkii bikrada uuni ha waajibo, arshulbakaaruna meesha ha ka baxo. Sidaasina iyaduna waa qiil, laakiin waxay leeyihiin mayane taa hore iyaa rajaxano arshulbakaaraha in sidiisa loo xisaabiyo, ilan waa xubinkaa markaa la gooye oo aan halkan la raacinin ayaa markaa asala. Marka mar haddaynu isaga daba gaar u xisaabinay, iyadii markaa hayibo ayaa laga soo qaaday. Kaasi markaa waa kii aan mustaxiqa ahayn. Wa mustaxiquhu kii laakiin dee inuu markaa gabadhani bikir jabi xaq u lahaa, haddii uu markaa waxa weeyaan arrintii la yimaado ama jimaac ku yimaado ama si kaleba ha ku timaadee, laa shay caleyh, waxba laguma le, waayo marka horeba dee tan isagaa markaa xalaashanayey. Waqiila qiil baale in azaala bigayri dakarin, wax aan dakar ahayn haddii uu ku zuuliyey bakaarada, fa arshun, ila jimaac buu xaq u lahaaye, laakiin inuu si kale waxa weeyaan ugu tacadiyo xaq umuu lahayn. Marka hadduu si kale ugu tacadiyo waxbaa ka way, laakiin waxaa la leeyahay meeshani meel inuu gooyo uu lahaa uu xaq u lahaa bay ahayd, marka waxba laga waajibi maayo. Wa filbatshi, awooddii qabashada, diyatun baa ka waajibta mag. Qofkii haddii inta dhabar loo geysta gacantiisa gacan waxba qabanay noqoto, bilaa itaal, bakti may noqonin laakiin bilaa itaal bay noqotay, markaana waxaa ka waajibaya mag dhammaystiran, waayo awooddii badshiga ayaa meesha ka baxday. Wakada almashyu, waxaa taa lamid ah awooddii socodka. Qofki haddii inta dhabarkii dhaawac looga geysto uu noqdo qof aan markaa waxa weeyaan soconaynin, dee qof markaa bararaysaa isaga yaalloo kale uu noqdo, dee markaa waxaa ka waajibaya mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Wa naqsuhumaa, isdhimidda ay markaa isdhimaan mashigii iyo badshigii, xukuumatun unbaa ka waajibi, ilan taqdiirkii maaragtay ayaan dee maarata qisti maaragtay waa in la qadaro iyaa markaa iska adkaanaysa, markaa waxaa waajibi xukuumun baa waajibi. Haddii laakiin taqdiirkii uu suuragal noqdo, dee markaa qistigii baa waajibi. Walow kasara sulba, hadduu qofka dhabarka ka jabiyey, fadahaba uu markaa beelay mashyuhu, socodkiibuu beelo, socodkiibaa tegey, wa jimaacu iyo jimaaci, aw wamaniyu, ama mashigii iyo manidii ayaa meesha ka baxday. Labadaas jimaac iyo de manidu miyay kala laba yihiin mise isku mid bay yihiin? Hore inuu soo marnay. Fadiyataani, laba diyay noqonaysaa, diyadii mashiga socodkii waa diyo, jimaaci ama manidiina iyaduna waa diyo kale. Waqiila qiil baale diyatun mayane diyo keliya ayuunbaa waajibayso, oo wuxuu leeyahay sulbigan ayaa maxalkii manida, markaa waa jinaayo maxalkeedii dhacday. Markaa awooddani maadaama jinaayadu maxalkeedii ka dhacday, wax gaarihii ka waajibi maayaan. Halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.